Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada qodobada wararka xilligan ee TV-ga Universal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa kulan la qaatay ardayda wax ka barata jaamacadda Ummadda faraceeda magaaladaasi iyo qeybaha bulshada. 45 sano guuradii ka soo wareegatay markii la hirgeliyey qoraalka iyo akhriska afka Soomaaliga ayaa munaasabad lagu xusayey maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Yariisow, ayaa sheegay in uu hormarinayo gobolka Banaadir kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay magacaabista xilkiisa. Waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo sare u qaadista tacliinta iyo cilmi baarista, kaasi oo ay ka qayb galayaan aqoon-yahanada reer Jabuuti. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada waddanka Turkiga ayaa duqeyn ka bilaabay xuduudda ay la leeyihiin waddanka Suuriya kadib markii ciidamada Turkiga halkaasi ay u tallaabeen. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii akhriyo. Warkii oo dhan waxaana idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Aan ku bilaabay 45 sano guuradii ka soo wareegatay markii la hirgeliyey akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga ayaa maanta munaasabad lagu xusayey waxaa lagu qabtay Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ee dalka Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inagaga diyaariyey warkaasi waryahayga Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabad lagu xusayey maalinta hirgelinta akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta, waxaana munaasabadda ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, aqoon-yahano ka socday bahda waxbarashada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxdii goobta ku sugneed ayaa ku dheeraaday ka hadalka marxaladihii uu soo maray afka Soomaaliga, iyagoona kula dardaarmay inay bartaan dhallinyarada kuna faanaan afkooda hooyo. Gudoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabduqaadir Nuur Xuseen Maax iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir ayaa goobta ka hadlay.
Farta Soomaaliga waxaa la qoray aynu leenahay wax ku akhrisanno 21-kii Oktoobar 1972-dii. Maalintaa waa lagu dhawaaqay, waa la shaaciyey, diyaaradaa laga daadiyey, xuruuftii oo qoran baa diyaarada magaalada laga daadiyey. Waana sanad guuradii saddexaad ee dowladdii militariga ahayd markaa. Maalintaa markii la daadiyey waa 21-kii Oktoobar 1972-dii, waraaqihii la yidhi fartii waa lagu dhawaaqay, Soomaalidu far bay yeelatay. Shirkii laga shiray golahu ay ka shireen waxaa lagu go'aamiyey 3 bilood gudahood in shaqaalaha dowladda oo dhami la baro qoraalka iyo akhriska farta.
Haddii aad xafiisyadeenna tagtaan ama iskuulaadkeenna tagtaan ama aad dhallinyaradeenna wax baranaysa aad aragtaan, luqadda meeshay maraysa waad ka garanaysaa. Warqadda la ii keeno maalintii 3 jeer waa celiyaa, shaqa labalaaban iyo mid isku toosan toona haba yaraatee kama arkaysa. Ansi waxaaba usii dheer lahjadihii baa lagu qorayaa, oo wiilkaan yara lahjadii uu wax kusoo arkay wax ku qorayaa. Marka cilladda meesha ka jirta waa iskuulaadkii in manhaj adag inta loo diyaariyo sidii af Soomaaligana lagu bari jiray inna loo baro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ka sheekeeyay taariikhda afka Soomaaliga uu soo maray.
Annaga haddaba xukuumad ahaan, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaruhuba, waxaa naga go-an in lasoo nooleeyo af Soomaaliga. Markii xukuumadda la dhisay, ra-iisul wasaaruhu wareegtuu soo saaray dhammaan xafiisyada dowladda in lagaga shaqeeyo afka Soomaaliga. Laakiin maalin kasta, sidaa uu Axmed yidhi, waxaad arkaysaa marka qoraal laguu soo qoro Lahjadiina waa runa, waa ku qoran yahay. Haddana dhismihii hadalka dhib weyn baa ka jirta siduu isu raacsanaan warqadda xafiisyada dowladda u kala gudbaysa. Inkastay duruufahaasi jiraan, haddana waynu halgamaynaa inaynu ka wada shaqayno af Soomaaliga. Duruuf kastaaba ha inoo taalle, waa wax inoo wadayaal, wax dowladda gaar loogu canaananayo ma aha. Mas-uul kastoo dowladeed, sheekh, shariif, dhaqan yaqaan, suugaan yaqaan iyo shacbweynaha Soomaaliyeed dhammaanteed, maadaama dhaqankeennu uu ku salaysan yahay afkeennu, in qoraalkii af Soomaaliga aynu taabagelinno.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid weli. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo xalay xilkaasi u magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu ka shaqayn doono horumarinta gobolka Banaadir, isagoona ka qayb galay kulan lagu soo dhoweynayay magacaabistiisa. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi noo haya.
Xubno saameyn wanaagsan ku leh siyaasadda Soomaaliya, odayaal iyo waxgarad, iyo sidoo kale qaar ka mida guddoomiyeyaashii maamulkii hore ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad soo dhoweyn ah oo loo qabtay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii kulankani isugu timid ay sheegeen in Injineer Cabdiraxmaan Yariisow uu yahay shakhsi siyaasadda Soomaaliya saameyn wanaagsan ku leh, islamarkaasna dowlado kala duwan la soo shaqeeyey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa munaasab Cismaan Cumar Yariisow uu yahay shakhsi howlkar ah, islamarkaasna xilkan loo dhiibay uu ka soo bixi karo.
Wax badan uu soo shaqeeyey, laakiin saaxada gobolka Banaadir iyo duqa magaalada iyo dowladda hoosaan ku soo dhowaynaynaa. Walaalkayn Mudane Taabit Cabdi Maxamed, waan ogsoonnahay muddadi koobneed uu joogay sida uu saamaynta ugu yeeshay bulshada dhexdeeda. Asigana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa shalay daraadanaa duqi magaalada ahaa, shalana asaa ahaa, maantana waa Yariisow. Baashu marka waa xarig isu dhiib waaye. Siyaasaddanna waxaa la yidhaahdaa albaabaad ka soo gelaya waa guri saddex albaab leh oo aad mid ka soo gelayso, meel dhaxaad fadhiisana xoogaad ku nasanaysaa, albaabka kale aad ka baxaysaa. Marka isku dhejin iyadu shaqa kuma laha.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo isna kulanka ka hadlay ayaa dhankiisa muujiyey dareenkiisa ku aadan xilka loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in laga filayo waxqabad iyo sidoo kale in uu ka sii ambaqaado sida uu warka u dhigay halka maamulka ka horeeyey uu hawsha ku hakiyey.
Qof walba waa qabtaa xilka, laakiin markuu ka tago maxaa laga dhaxlay? Muxuu taariikhda ku soo kordhiyey xilka loo dhiibay? Waxa aad sheegayseen oo halka laga wada sheegaya waxay ahaayeen waxqabadkii guddoomiyaashii soo maray gobolkan oo ugu dambeeyey xalay la beddelay Mudane Thaabit Cabdi Maxamed. Waxaan is leeyahay magacaabidda la magacaabay Injineer Yariisow way ka duwan tahay. Waxay la tahay inay tahay markii ugu horraysay ee wasiir dhowr xil soo qabtay loo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Taa macnaheedu waxa weeye maqaamka caasimadda in sare loo qaaday oo heerkaas la gaadhsiiyey.
Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo markani isagoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir markiisii ugu horreysay warbaahinta kasoo muuqda, waxa uu sheegay in uu dadaal badan ku bixin doono sidii maamulka gobolka Banaadir uu u horumarin lahaa, waxaana uu mahadcelin u jeediyey dhammaan dadka Soomaaliyeed sida uu yidhi ee la wadaagay dareenkooda ku aadan xilka isaga loo magacaabay iyo sida ay ugu faraxsan yihiin.
Maanta waa la socotaanoo magacaabistii ku dhawaaqisteedii wakhtigii laga soo wareegay ilaa iyo hadda in shacabka magaaladan ay isu soo baxaan oo soo dhoweyn, runtii waa mahadcelin ayay mudan tahay. Waxaan si aad idinkaga mahadcelinayaa wakhtigiinna qaaliga ah iyo sida aad noogu dhiirigelinaysaan xilka cusub ee naloo dhiibay. Runtii waxaan Ilaah ka baryayaa inuu xilkan noo fududeeyo. Waxaan sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan shacabka Muqdisho, ka codsanaya inay nala qaadaan, nagala shaqeeyaan sidii aan u gaari lahayn Caasimadda oo la tartamayso caasimadaha dalalka dibadda.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti waxaa ka furmay shir lagaga hadlayay sare u qaadista tacliinta iyo cilmi baarista, kaasi oo ay ka qaybgalayaan aqoon-yahano khibrad u leh howlaha cilmi baarista iyo tacliinta. Wariyaha inoo jooga magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, Axmed Cabdikariin Maxamed, ayaa warkaa inoo soo diray.
Kulankan oo ka dhacay xarunta jaamacadda waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed, guddoomiyaha jaamacadda waddanka Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan, barofesoore ka kala socda jaamacada ku kala yaala Singabuur iyo Morocco, barayaasha jaamacadda waddanka Jabuuti iyo qaar ka mid a ardada jaamacaddaasi wax ka barata. Waxaana kulankani oo muddo 3 maalmooda ka socon doona jaamacadda waddanka Jabuuti looga doodin doonaa muddadaasi uu socdo sidii sare loogu qaadin lahaa tacliinta sare ee waddanka Jabuuti. Kulankaasi furitaankiisa ayaa waxaa ka hadlay wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista waddanka Jabuuti Nabiil Maxamed Axmed, waxauna ka sheekeeyey ahamiyadda ay leedahay tacliinta sare. Furitaankii kulankaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil ka siiyey kulankani iyo ahamiyadda uu leeyahay guddoomiyaha jaamacadda waddanka Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan.
Sidaad maanta arkayseenba, waxaa xaggan ka dhacay jaamacadda Jabuuti shir lagaga hadlaya amba lagu gorfeynayo aayaha cilmi baadhista iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidaad ogsoon tihiinba, ilaa 2000ba madaxweynuhu wuxuu qaraar ku qaatay inuu jaamacadda Jabuuti xaggan laga sameeyo. Dhowr iyo 10 sannadood bay jirtaa jaamacaddaasi. Maanta sidaad arkaysiin, campuskan jadiidkee Belbelena waan maxay ahayd waan ku shaqaynaa. Waxa weeyaan cilmiguna waa wax isgurayo, isbedilayaba maalin walba. Cilmigii amba maxay ahayd sidii loo dhigayay 10 sannadood amba 20 sannadood ka hor maanta looma dhigi karayo. Aaladahan teknolojiga ku soo biiray. Ardaydu ardadii ma aha 10 sannadood amba 20 sannadood ka hor jiraysay, waa arday cusub oo aaladahan garanaysa. Marka waxa weeyaan afkaartii iyo maxay ahayd waxaan isweydaarsanaynay qolooyin ka timid Bangiga Adduunka oo khibrad ku leh sidan maxay ahayd loo bedelo amba loo jadiidiyo habka wax loogu dhigo cilmiga, oo maanta nala joogta, ilaa 2 cisho nala joogi doonta. Waxaan ka wada sheekaysan doonaa insha Allah sidan maxay ahayd khibraddan annagu aan ka haysano, afkaartan ka haysano, iyo sidan maanta adduunku u shaqeeyo iyo horumarkan dhinacan pedagojiga iyo dhinacan kale tacliintaba laga wado. Markaasi labada khabiir waxay ka socdaan, midi wuxuu ka socdaa waddanka Morocco, Salmi Jamiil, iyo maxay ahayd diin ka socda jaamacadda Singapore yaa nala jooga. Singapore si aad ogsoon tihiinba waddan yar oo maxay ahayd khayraadku ku yaraa uu yahay, maantana waddan horumar aad u gaadhan yahay. Horumarkaana badi waxay ka gaadheen waa dhinaca cilmiga. Ninka khabiirkuna wuxuu noo soo qaadood arkayseen laba matalo maxay ahayd aad u fiican oo ahaa Brazil iyo Kooriyada maxay ahayd Koonfureed. Kuuriyadan Koonfureed maanta heerka ay gaadhay waa heer sal ku leh tacliinta amba tacliin ku dhisan, waayo waa waddan isba maxay ahayd khayraadku ku yar yahay. Mee waxay garteen inay dhinacan tacliinta, weliba tacliinta sare, ay xoojiyaan. 40% reer Kuuriya maanta jaamacadaha ay dhigtaan. Taas baan anaguna maxay ahayd naawilaynaa oon rajaynaynaa oon isleenahay aayaha soo socda maxay ahayd Jamhuuriyadda Jabuuti waxa weeyaan waa dhinaca tacliinta, inaa tacliinta la xoojiyo, inaa maxay ahayd muwaadiniinta loo ballaariyo sida ay tacliinta u heli lahaayeen, tacliin tayo leh siday weliba u heli lahaayeen. Ta u horeysa waxa weeyaan horta fikradahoo la isweydaarsado oo maxay ahayd talo fiican la helo. Dhaqaaluhu waxa weeyaan markaad maxay ahayd dariiqa aad ku socotid aad garanaysid, dhaqaalaha cid waloodba ula tagtidba way ku gargaari. Gargaarka ugu weyneen maanta jaamacadda Jabuuti haysato horta waxa weeyaan dowladda Jabuuti iyo aragtidan maxay ahayd madaxweynuhu uu ka qabo maxay ahayd cilmiga sare, oo maalin walba uu nagu dheerigeliyo sidii aan maxay ahayd khibradaha amba tayada loo xoojin lahaa.
Kulankani ayaa muddada 3da cisho ah u socdo. Barofesoorada martida ku ah iyo aqoon-yahanadu waxay isla soo qaadin doonaan oo ay talooyin ka bixin doonaan qaabka ugu wanaagsan ee sare loogu qaadayo tacliinta waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV.
Jabuuti.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka qayb galay 45 san guuradii ka soo wareegatay aasaaska maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadani lagu weyneynayay 45 sano guuridii kasoo wareegatay aas-aaska maalinta warfaafinta Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta, qeybaha kala duwan ee ururada warbaahinta. Ugu horeyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha ururka Sooma Maxamed Cismaan Makaraan, isagoo u hambaliyeeyey guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed maalintan qiimaha ay leedahay.
Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaho hambalyo dhammaan warbaahinta Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, anoo ku hadlaya afka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, inaan dhaho hambalyo munaasabadda maalinta warbaahinta Soomaaliyeed. Marka intaas aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bahdi kala duwaneed ee soo abaabushay munaasabadda noocan ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasaaraddaas Cabdiraxmaan Iidaan ayaa tilmaamay in warbaahinta Soomaaliyeed ay door muuqda ku leedahay horumarka ka socda dalka.
Waa maalin weyn, 45 guuradii ka soo wareegtay ururka maalintii la aasaasay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo maanta ku beegan, oo aada iyo aad maalin aada iyo aada muhiim u ah, marxalado adag oo ay soo mareen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ay kusoo shaqeeyeen intii ay magaalada Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya ay ka shaqeynayeen. Waxaan rajaynayaa heshiiska halkan lagu saxeexay laftigiisu inuu qeyb weyn ka noqon doono hufnaanta saxaafadeed iyo waxtarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow isna halkaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey in la kobciyo aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed.
Ujeeddaduna ahaa sidii loo tayeyn lahaa ama loogu sameyn lahaa xirfadooda kor loogu qaadi lahaa suxufiyiinta Soomaaliyeed, oo runtii ahmiyad gaara u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Suxufiyiinta oo aqoontooda kor loo qaadana waxay la mid tahay in la dhiirigeliyo xorriyadda hadalka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, waxa uuna ururka NUSOJ u sheegay inay garab taagan yihiin ka xukuumad ahaan.
Bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed, saxaafadda qaranka Soomaaliyeed, macallimu iyo bahdiisaba waxaan leeyahay nagu tashada, waa wada jiraynaa, waynu wada shaqaynaynaa, nafteennu isu huraynaa, waa wada halgamaynaa. Waayo saxaafadda la'aanteed qarankuna ma jiri karo, saxaafadduna nabad iyo dowlad la'aanteed ma shaqayn karto, soo maaha? Meel aan nidaam ka jirin saxaafaddi kama shaqayn karayso. Marka waa laysu baahan yahay, waynuna isku tiirsannahay. Saxaafadda waxaa kaloon mar walba ku berber taagannahay dhaliisha iyo soo jeedinta horukaca iyo wanaajinta iyo toosinta ku dhisan, in mar walba aanu diyaar u nahay inaanu dhegaysanno. Waayo xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda fikirka iyo caqligu inuu qofku u turjumo ra'yiga uu qabaa waa wixii aynu u soo halgannay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Hargeysa. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta horgeeyey mooshin wax lagaga bedelayo habka xilka qaadista maayarada ee Somaliland. Magaalada Hargeysa waxaa warbixintaasi inooga soo diray waryahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee saaka ayaa 23 mudane ka mida mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxay fadhigaasi hor keeneen mooshin ay ku saxeexan yihiin, kaasi oo wax lagaga bedelayo habka loo marayo xilka qaadida maayirka iyo maayir ku-xigeenada. Waxaana ka warbixiyey mooshinkaasi ay keeneen maanta xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo ka mid ahaa mudanayaashii maanta keenay mooshinkaasi.
Waxaa kaloo jiray habka duqa ama meeyarka looga qaadayo xilka ayaa iyaduna jirtay. Markaa horta runtii waxaa berigii hore ahayd simple majority. Xeerku wuxuu ku soo baxay berigii hore haldheeri. Haldheeri waxa weeyaan micnihiisu markay 11 matalan Gabiley oo kale ama Berbere oo kale, markay tiradooda guud ee golayaasha deegaanka 21 yihiin, koolamkoodu waa 11. Koolamkaasu hadduu fadhiisto lix baa ridi karaysay. Markaa Ayaa golaha iyaga wax ka bedelay. Waxaa la yidhi two third baa laga dhigay. Yacni matalan halkii lixdu ay ridaysay, lixda xubnood golaha deegaanka ay ridayeen, waxaa laga dhigay 14 inay ridaan. Muddo iminka dhowr sannadoodna saasay ahayd. Arrintaas waxay meesha ka saartay golayaashii deegaanka shaqadoodii wada shaqaynayay. Ninkii meeyarkaa waxay ka dhigtay nin madaxweyne ah, nin awooddii ku tagrifala, nin siduu doono yeela oo saddex daloolo daloolunbuu qabsanaya xildhibaanadii. Waxaanu ku soo celinay markaa meel dhexaanu dhignay. Tii waalida ahayd ee simple majority-ga ahayna waanu ka daynay, tii two thirdka ahayd laba dalooloo saddex dalooloo labana waanu ka soo rognay. Waxaanu ka dhignay kala badh iyo hal. Matalan golaha deegaanka waa 11, 21. Matalan dee lixda degme eeda ah sida Burco, Gabiley, Boorame, Berbera, Ceergaabo, Laascaanood waa 21. 11 baa imika ridaya, waa kala badh iyo hal. Halkii hore waalida ahaydna way dhaantaa, halkan dee xukunka militariga ee dictatorshipka ana way ka hooseysaa.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa ku wargeliyey mudanayaasha in mooshinkaasi loo gudbin doono la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada Somaliland.
Mooshinka waxaynu u gudbinaynaa la taliyaha sharciga.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay xaflad doomaha kalluumaysiga lagu wareejinayay kalluumaysatada ka shaqaysata xeebta magaalada Berbera ee Somaliland. Maxamed Cabdulaahi soo fariiste ayaa warkaasi Berbera inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa maanta magaalada Berbera kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo loo qabtay kalluumaysatada magaalada Berbera, islamarkaana hay-adda FAO ay ku wareejinaysay 7 laash oo dalka gudihiisa lagu sameeyey, kuwaasoo la sheegay inay ugu deeqday hay-addaasi, islamarkaana ay la kaashatay dalka Norway oo ka qayb qaata caawimada kalluumaysatada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda FAO ee Somaliland oo isagu faahfaahin ka bixiyey deeqda ay siinayaan kalluumaysatada magaalada Berbera.
Laakiin waxaan jeclahay in yar introduce gareeyo tiimkan dhinaca fisheryga. Xagga fisheryga waxaa ka socda kalluumaysiga, xaggayga xafiiska FAO waxaa ka socda Sergio Innocente oo ah maxaa country representative ka socda oo ah maxaa ahayday program coordinatorka. Waxaa kaloo halkan iyana maraya John oo isaguna ah fisheryga qaybta madax ka ah. Waxaa kaloo iyaguna fadhiya Michael Safel iyo waxaa fadhiya muxuu ahaye iyaguna ka shaqeynayo FAO Ricardo. Laakiin barnaamijkiisi inooga socon doonaa.
If you ask fishermen in Berbera in 2014 about why the sector was not moving forward as it had been wished, in amongst the answers you would have found the lack of infrastructure, the declining infrastructure, and the lack of the means of production.
Waxaan ina ilaawi karin toddobadan doonyood dee tira ahaan waa wax yar oo weliba loo qaybiyey, lasii qaybiyey, laakiin ujeeddada laga leeyahay FAO ka leedahay ma aha inuu doonyaha waawalba waa haysteenay, inaynu ka faa'iidna bay ahayd mashruucan tababarka inaynu doonyaha Berbera gudaheeda lagu samayn karayo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maalgelinta ay bixisay dowladda Dutchku, dowladda Norway, sorry, ee ahayd soo marisay hay-adda FAO ee lagu dhisay 7 doonyood, laguna dayactiray, laguna ballaadhiyey dekadii kalluumaysiga oo maanta aynu taagannahay dhammaystirkii iyo xafladdii gebagabada ee lagula kala wareegayey mashaariicda.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isagu hay-addaasi ku ammaanay caawimada iyo waxtarka muuqda ee u geysanayso kalluumaysatada magaalada Berbera.
Kadib waxaa runtii weyn noo ah inaan halkani maanta kula wareegnay 7 doonyood oo dalka lagu sameeyey.
Iyo dayactirkii dekedda kalluumaysiga runtii oo aada loogu baahnaa oo iyadna aan furnay. Aad iyo aad runtii waxaan u mahadnaqayaa saaxiibadii hawshani naga shaqeeyey ee ahaa dowladda Norway iyo FAO oo hawsha fulinaysa runtii oo inagu cusbay. Runtii FAO mar walba ayadina joogtay ahayd, howlo badan wax nagala qabata, hadday tahay kalluumaysiga, hadday tahay beeraha, hadday tahay xanaanada xoolaha, shaqo badan markaan wada qabanno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen beel ka mid ah beelaha degta gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku caleemo saareen nabadoonka beeshooda hogaamin doona. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo haya.
Xafladan lagu caleema saarayay Malaaq Maxamed Ismaan Abookey oo ah malaaqa beesha Tolweyne Moorshe oo ka mid ah beelaha reer Xamarka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Muqdisho. Muddadii ay xafladdu socotay ayaa dhammaan xubnihii ka qayb galayay waxa ay cimaamado saareen malaaqa cusub ee beesha Tolweyne Moorshe oo beelaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho ka mid ah. Ugu horreyn ayaa waxaa munaasabadda caleemasaarka nabadoonka ka hadlay waxgaradkii, nabadoonnadii iyo aqoon-yahanadii madasha ku sugnaa.
Waxaan ugu wareejinaa anigoo qalbigay ku saafi ah, anigoo oo maaragtay oo aad iyo aad raalli ka ah aan ku wareejinaa. Macnaha waxaa waaye, waxaan dhaxal waaye, ma aha doorasho, dhaxal waaye. Waxaa dhaxalkaanay tiri maanta Ilaahay idinkiisa waa soo gaarsii intii soo gaarsi karo, anigana waa isoo gaaraysaa le, waxba dhibaata male, biidni illaahi alkariim. Waxaan idin leeyahay garabkiina si Allaha galo, idinkana waxaan idinku codsanaa garab inaad siisiin.
Si gaar ah isu guud ah markaan u fadhiisannay ayaan waxaan isla garannay Maxamed Cusmaan Maxamed Cali oo ku magac dheer Aboke Cusmaan Dabaaq inaan ka dhigno duubkii beesha Moorshe iskaashatay.
Afarta Xamar iyo culummadood magacoodan ku hadloo haynaa. Anuga waxaan saaranay xilkaan u dhiibanay malaaqa dhinta, Allah u naxariisto, beddelkiisa waxaa u dhiibnay Aboka Cusmaan Aboka. Anugoo raalli nahay, afarta Xamadoo raalli ku eh iyo culummadooda raalli ah, waa muwaafaqa ku nahay.
Aad ayaan u soo dhowaynaynaa, waxbaan ka duubnay. Waxaan ku hadlayaa magaca beesha Habargidir. Waxbaan ka duubnay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo ku hadlayaa magaca ganacsatada degmada Xamarweyne. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa, habeen iyo maalina waa la shaqay doonnaa biidni illaahi kariim.
Waxaana leenahay walaalkeena inuu macnaha cadaalad oo dadka uu ku hogaamiyo iyo xaqa ayaan ka sugaynaa oo ka fadhinaa, waana soo dhoweynay, caleemasaarkiisana diyaaraan u nahay, anigoo ku hadlaya magaca nabadoonnada beelaha Banaadiriga dhan.
Malaaq Maxamed Ismaan Abookey oo ah malaaqa ay caleema saarteen beel ka mida beelaha reer Xamarka ayaa munaasabadda ka hadlay.
Waxaa maanta mahadii ah intii ka soo qayb gashay duubkeeya. Waa ku faraxsanahay beled iyo baadiyaba. Waxaan jecelnahay inin duubkan hadda ii dhiibteen oo xilkan ii dhiibteen in Ilaahay ina si u fududeeyo, taasaana jecelnahay haddii Ilaahay isiraa. Dhammaantiin waanu u faraxsanahay dhammaan ka qaybgalkiis, ka qaybgashiina dhan dhammaantiina, culumaa iyo magaciisa culumaa iyo dhalinyarada, dhammaantiina waanu u faraxsannahay. Intii ka soo qayb gashay dhammaantiina waanu u faraxsannahay. Dhammaan waa jecelnahay isla waa xilkan inaas Ilaahay ii fududeeyo, adigu soo daceeyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Kambala ee dalka Uganda ayaa lagu qabtay kulan lagu sii sagootinayay arday Soomaaliyeed oo dhammaysatay tababar aqoon kororsi ah oo muddo 2 bilood ugu soconayay halkaasi. Wariyahayga magaalada Kambala ee waddanka Uganda, Mukhtaar Xuseen Maalin, ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadan sagootinta arday dhammaysatay aqoon kororsi muddo ku dhow 2 bilood u socday oo u qabtay markaska dacwadda Towxiid ee dalka Uganda, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka aqoon kororsigan, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarreysa markaska Towxiid, waalidiin, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay aqoon kororsigan ayaa qaybihii hore ee xafladda kusoo bandhigay majaajilooyin cajiiba oo si weyn u soo jiitay ka qaybgalayaasha xafladda.
Sheekh Maxamed Cusmaan oo ka mid a waalidiintii ka qayb galay xafladda ayaa soo jeediyey in caruurta looga faa'iideeyo aqoon kororsiga diiniga ah ee xilliyada fasaxa uu qabto markaska Towxiid.
Marka waxaan waalidiinta dhihi lahaa in sanad walba fasaxa yarka ah ilmaha looga faa'iideeyo. Waxa weeyaan ayaga keli, ayaga iskaba dhaafe. Hadda maanta waxaanan horay weligay aanan u ogeyn ayaan ka faa'iida intaa yaroo fadhiya iska badaa. Munadamata Caalam Alislaami in lagu aas-aasay Soomaaliya, Muqdisho lagu aas-aasay, waxa weeyaan waa beri ugu noqotay.
Maamulaha aqoon kororsiga ee sanadkan, Sheekh Anas Sheekh Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey cadadka ardayda ka faa'iidaysatay aqoon kororsigan iyo xilliyada la qabto.
Dowladdu waa dowladii shanaad oo la qabto weeyaan. Waxaana la qabtaa waqti kasta bishan December ee iskuulladu fasax yihiin ilaa bisha January hadda ku jirno ayaa la qabtaa. Muddada marka yani la akriyo badanaa waa 6 isbuuc, 5 isbuuc. Hadda dowladda waqtigan waxaan soo bilownay daraasada galaaska la galay taariikh 9 bishii December ee hadda tagtay. Maanta oo taariikh 20 oo January aan intaan joognaa. Marka bil iyo 20 beri barnaamijkeedu wuu socday, ama imtixaan ha lagu jiro ama iyada ha lagu jiro. Xataa 9 waxaa kasii horreeyey taariikh 6 iyo taariikh 7 oo ardada laga qaadayay imtixaanka mustawahooda lagu ogaanayay ee interviewga. Ardada sanadkan kasoo qayb gashay dowladda waa 145 arday.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo ah imaamka masjidka Towxiid ahna guddoomiyaha markaska Towxiid ayaa si weyn ula dardaarmay waalidiinta Soomaalida.
Marka cilmiga dad buu bedelaa. Cilmigana sida ay sheegeen gabdhihii ma aha maadi iyo diini. Hebel muxuu bartaa? Maadi buu bartaa. Gabadha hadday maadi barato, diin waxba kuma laha. Heblaaye maxay barataa? Diin bay barataa, maadi waxba kuma laha. Ma ah, cilmiga waa hal. Cilmina wuxuu ka hadlayaa sharciga Alle ayuu ka hadlayaa. Cilmi kalena wuxuu ka hadlayaa kownka Alle subxaana wa tacaala iyo bini aadanka. Haddii wax la camirayo, la dhisayo, engineering baa loo baahan yahay. Dhulka la dhisayo Allah iska leh. Haddii bini aadan la daaweynayo, wax la siinayo, bini aadanka la daaweynayo, la baranayo jirkiisa, Allah abuuray. Marka labada cilmiba, cilmi kastaba Alle xaggiisu ka ahaaday. Qof kasta waxay ku xiran tahay niyadiisa. Hadduu niyadda u barto cilmigan inuu Alle subxaana wa tacaala jannada ku geeyo, dadkana wax uga qabto, Ilaahay subxaana wa tacaala ajar buu ka siin. Walaalayaal, waxbarashada aan ku dadaalno.
Mukhtaar Xuseen Maalin, Universal TV, Kampala.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii maamulka Khaatumo State la asaasay, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey jaaliyadda Khaatumo ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, iyagoona sidoo kale taageeray wadahadalada u socda Somaliland iyo Khaatumo. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkaasi Maraykanka ka soo diray.
Munaasabad loogu dabaaldegayo sanad guuradii lixaad ee maamulka Khaatumo State ayaa xalay lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadani ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Khaatumo State ee dalka Maraykanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida, waxaana sidoo kale munaasabadani lagu soo bandhigay heeso, gabayo iyo ciyaaro kala duwan. Haddaba qaar ka mid ah madaxda jaaliyadda Khaatumo State ayaa goobtani ka hadlay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Leeyahay hambalyo, hambalyo shacabka Khaatumo meel walba ay joogaan. Sanad guuro wanaagsan, sanad cusub. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaad ku gaadhaan barwaaqo iyo bashbash iyo horumar. Waxaan halkan uga dareeyaa dhammaan dowladda, waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Khaatumo ee Minneapolis, Minnesota, ee gobolka Minnesota, juhdiga badan ay geliyeen Khaatumo mar walba. Waxaan uga rajaynayaa Khaatumo ay noqoto sanadkan sanadkii midnimada, sanadkii dhallinyarada, wax walba inay qabsadaan dalkooda iyo dadkoodana usoo jeestaan. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa arrimaha heshiiska Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan leeyahay labada maalmoodba inay arintaas ay ka midho dhaliyaan ayaan ugu dirayaa, oo ah fariin ku socota madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, inay ka miro keenaan labadaba sida ugu dhaqsaha badan, taasoo ah mid ay sugayaan labada shacabba, ay noqoto labada shacabba walaalaha in lagu mideeyo.
Khaatumo waa tii lagu dhisay 12-kii January 2002 alif Berdaha. Nin wallaahi maray ee waddada maray isaga u taal, laakiin anigu wallaahidii baan waddadii ku taaganahay, bartii baan taaganahay, bartii baan taaganahay. Madaxweyne kastoo yimaado waan kula shaqaynayaa. Mabda'a ayaa ka weyn madaxnimada. Mabda'a wuxuu u taliyaa dadka dhulkaale, waa magac ay leeyihiin maamulada oo dhan. Cadaaladda waxa weeye hagrashaa ku jirta Soomaali. Soomaali hagrashaa ku jirta. Tusaale yar waxaan idinka tusayaa maamul samaysan oo naga horreeyey. Waxaan qirayaa inuu maamulka Puntland keliya ahaa.
Garadka, aqoon-yahanka, hablaha quruxda badan oo madasha jooga, dhammaan ehelka halkaan isugu yimid ee reer Khaatumo, waxaan leeyahay Khaatumo ha noolaato. Jiritaanka dadka reer Khaatumo iyo midnimadoodu waa muqadas weeye. Ciddii ka hor timaada darbi cidlaabay gacanta ku garaacaysaa.
Talada iyo dhaxalka waa laysku qabtaa, waana loo kala hormaraa. Maanta tiramkeennii baa taagan. Waxaan u malaynayaa talada innaga maanta go'aan kale, ama xagga dowladda federaalka haato ama xaggan kale ha haato ama xagga ha haato, anigoo aan xadgudub samaynahayn, laakiin waa sida ay sharcigu yahay.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmahanba howlo shaqa ku marayay deegaanada gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Aato ee gobolkaasi, waxaana ay booqdeen cisbitaalka caafimaadka ee magaaladaasi, iyagoona wasaaradda caafimaadka ugu baaqay in ay dawo iyo qalab caafimaad la soo gaadho cisbitaalkaasi. Wariyahayga Mascuud Cabdulaahi Aadan oo gobolka Bakool jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Socdaalkan wuxuu ahaa mid xildhibaanadu ay ugu kuurgalayaan xaaladda deegaanada laga soo doorto. Intii mudanayaashu safarkooda ay ku jireen, dadka deegaanka ah waxay kala qayb qaateen howlaha shaqa ee ay ku jiraan. Magaalada Aato waxaa ka howlgala ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna ciidamadu dhulkani ay ka xoreeyeen ururka Al-Shabaab. Cabdi Xasan Salaad waa xidigle ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Wuxuu sheegay inaysan haysanin gaadiid ay ka howlgalaan ciidamadu, wuxuuna sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu ka tirsanaado ciidamada xoogga dalka, asagoo sheegay in ay rajaynayaan in ay helaan gaadiidka la siiyo ciidamada kale ee dalka ka howlgalay ee la gaarsiiyey degmooyin badan oo dalka ka tirsan.
Waxaan ahay ciidamada qaranka federaalka Soomaaliya. Darajaana waabad ii jeedaayoo muxuu ahaa xidigla federaalan ahay, ururka shanaad, guutada sideedaad, qaybteeda qaybta lixdamaad. Qaranka shaqo muhiima u hayaa, hadday tahay xagga cadowga, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay gacan ku haynta deegaamada qaybta hadda annagu aan ku noolay xuduudka wuu shaqeeyaa ciidanku 100% Moraalka annagu iyo muuqaalka annaguba wuu wacan yahay. Xagga qalabkana way ujeedaanba dee muxuu ahaa ciidanku muxuu ahaa xaalkiisa tirin doonaa, laakiin dalku wuu dhaqaaqay. Muxuu ahaa intii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qaranka Soomaaliyeed wax badan baa iska bedeleen, muuqaal qurux badan iyo wax lagu higsi fiican buu maanta leeyahay anugu.
Amniga magaalada ka jira iyo dib u dhaca ka muuqda ayaa ah mid aad u kala fog. Wasiirkii hore ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Jaamac Mursal Geelle, iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ahaana wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif 700 ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ugu baaqay in cisbitaalkan la gaarsiiyey qalab caafimaad, takhaatiir iyo dawooyin.
Bilowga isbitaalka degmada Aato, kaasoo ah mid ay dadka deegaankan degan isku xilqaameen inay ka dhisaan lix qol. Lixdaa qol aad arkaysaan waa un caadi oo waa dhisan yihiin, laakiin agabkii daawadii loogu talagalay iyo dhakhaatiirtii intaba lama hayo. In la gaarsiiye adeegga asaasiga ee loo baahan yahay sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wix lamida. Waxaan dhinacan ku soo aragnay magaalo aad u ballaaran, dad badanna ay joogaan, wax dhakhaatiira iyo wax isbitaaloo ka jirin uusan jirin. Waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaah yidhahdo markaan ku noqonno dowladda dhexeen federaalkan ka tirsanayn in aan isku dayno in hawshaasi la sii socodsiiyo, waxna laga qabto.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ah In ay maaragtay isbitaalkan iyo waxbarashada iyo biyaha iyo wax allaale wixii dowladnimo dowladda federaalka xuquuq ay ugu lahaayeen shacabka halkan degan inay si deg dega ula soo gaaraan. Runtii safar dheer oo aanu degmooyinka Ceelberde, Aata iyo Yeed ku tagnay oo intuba ay ka maqan yihiin wax allaale wixii dowladda xuquuqdii asaasiga ahayd ee dowladda federaalka ay ku lahaayeen, oo ay maaragtay ciidamadii SNA-da ay ka howlgalaan iyo shacabkii. Waxaa naloo sheegay in 50 iyo dhowr qof ay ku dhinteen xilligii shubankii maalin dhaweyta jiray, isbitaalkaana la dhigay oo halkaana lagu karantiili jiray oo lagu daweyn jiray. Dad badan haddaan ka dhisnaan lahaynna dee cudurkuna sii fidi lahaa baa laga yaabaa. Marka waxaa fariinta shacabkan haddii Alla idmo meesha ugu sarreysaan gaadhsiinaynaa.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Ceelberde.
Markana magaalada Cabudwaaq. Magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud weli waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana maanta madaxweynaha uu tegey Jaamacadda Ummadda faraceeda magaalada Cabudwaaq, isagoona kulamo la qaatay ardayda wax ka barata jaamacaddaasi ee qeybaha bulshada. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayga magaaladaasi Cabudwaaq, Mahad Xasan Diini.
Munaasabad qurux badan oo ay soo qabanqaabayeen maamulka Jaamacadda Ummadda ee laga hirgeliyey degmada Cabudwaaq ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa golaha fulinta ee maamul goboleedka Galmudug Sheekh Cali Xasan Sheekh Cali Shaakir, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, senataro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, la taliyayaal, xildhibaano ka socda labada aqal ee dowladda Soomaaliya iyo bulshada qaybeeda kala duwan ee shacabka reer Cabudwaaq ayaa maanta lagu qabtay xarunta Jaamacadda Ummadda ay ku leedahay islamarkaana laga hirgeliyey dhowaan degmada Cabudwaaq. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Ummadda oo safar ugu yimi inuu ka qayb galay munaasabadan maanta lagu qabtay Jaamacadda Ummadda ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta munaasabadda lagu qabanayey.
Waxaan xasuustaa bishii November 11-deedii, 13-kii ayaa la abuurgaray Jaamacadda Ummadda in dib loo howlgeliyo. Bishii November 10-keedii Jaamacadda Ummadda waxaa ka jiray Maxamed Axmed Jimcaale oo u magacaabnaa rektorka jaamacadda. Maantana kambaskii afaraad ayaa howlgelaya, Ilaahay mahadiis. Taas marka xawliga ay ku socotay ad arkaysaan Jaamacadda Ummaddu muddo la dhihi kara hadda 4 sano gudaheed inay afar kambas oy leedahana ay jiraan, 200 iyo 2400 oo ardayna inay ka howlgalaan oo maanta wax ka bartaan oo si lacag la'aan wax ku bartaan. Marka taas xukuumadda Soomaaliyana ama Ilaahay, xukuumadda Soomaaliyeed Ilaahay ka sukuwa ayaana arrintaasi libinteeda iska leh. Xildhibaanada iyo muxuu ahaa dadka kale akhyaarta in la hirgeliyo farcan arrin loo kala haray maahan. Sidoo kale ayadana madaxweyne ku-xigeenka Galmudug aad iyo aad ayuu isaga arrintaa uga qayb qaatay. Marka alxamdulilah, maanta ito waxay maraysaa Jaamacadda Ummadda inay halkaan timaaday maraysaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo munaasabadana kasoo qaybgalay islamarkaana maalinka labaad ku sugan degmada Cabudwaaq ayaa goobtii munaasabadda lagu qabtay ee Jaamacadda Ummadda waxa uu kasoo jeediyey khudbad uu diiradda ku saaray arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada iyo sidoo kale waxqabadka dowladdu ay diyaarka ula tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolada dhexe Soomaaliya, aysan dhankooda waxba ka hagranayn haddii Eebba idmo oo ay diyaar ula yihiin mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha laga hirgelinaya Soomaaliya. Balse shacabka reer Cabudwaaq ayuu u sheegay in waxqabadkooda uu ku xiran yahay sidii degmada Cabudwaaq iyo weliba deegaanada waqooyiga Galguduud looga taabagelin lahaa arrimaha ammaanka iyo nabadgelyada oo muddooyinka ugu dambeeya faraha ka baxay, taasoo uu ku tilmaamay in marka hore loo baahan yahay dib u heshiisiin iyo sidoo kale bulshada inay isdhex gasho, markaa kabacdina loo gudbo waxqabad iyo waxyaabihii kaloo dowladda ay uga baahan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, Madaxweyne Xaaf, sida wanaagsan oo quruxda badan oo sharafta badan aad noo soo dhaweyseen aniga iyo wafdigeyga, aad iyo aad yaan idinkaga mahad celinayna. Taas waxay runtii tusaale u tahay inaad tihiin dad dowlad raba, dad dowlad jecel, dad runtii soo dhaweyn fiican inaad tihiin.
Waan ka bilaabay Puntland. Runtii wuxuu noqday markaan imid Gaalkacyo inaan u bixino socdaalkii dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Markaan kuleelkii Gaalkacyo oo ugu horreysan arkay, aan ogaaday halkaas horta inaan ka bilaabo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Ilaa hadda kuleelkii waan hayaa. Marka meesha dhabtaa oo dib u heshiisiinta Soomaaliya u baahan waa Galmudug. Waxaan aaminsanahay reer Galmudug hadday heshiiyaan oo nabad ay keenaan, Soomaaliya inay nabad tahay. Taasaa hadda xariiqadii ah. Maxaa yeelay laga soo bilaabo Gaalkacyo, Cadaado ku dar, magaalooyin kale waa soo marnay oo dee si fiican uma fadhiisan oo kuleelkii ma arag. Cadaado, Dhuusamareeb, Gurceel, Balanbale, Xeraale iyo halkan aan halka joogno. Intii u dhexaysa waa soo marnay magaalooyin qiimo badan, dad wanaagsan degan yihiin oo si fiican loo soo dhaweeyo, jidadka loo taagnaa. Laakiin intaas waa inta aan dadka kala kulannay. Hurdada waa igu yartahay.
Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Shirkadda dabdemiska Somaliland ayaa soo bandhigtay qalab sheegaya goobaha uu ka kaco dabka. Magaalada Hargeysa waxaa warkaasi inooga soo diray wariyahayga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay qalabka dabka sheega ee Fire Alarm, kaasi ay dalka keentay shirkadda Somaliland Fire oo wakiil ka ah shirkadda Fire Ex UK. Waxaana lagu soo bandhigay qalabkaasi shirkadda isgaadhsiinta ah ee Telesom. Qalabkan ayaa sheegaya dabaqa iyo goobta uu ka kaco dabku, waxaana loo tababaray xubno ka mid ah shaqaalaha shirkadda Telesom, iyadoo lagu tababarayna sidii ay ula tacaali lahaayeen marka uu dabku kaco. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay xubno ka mid ah madaxda dhaqanka, maamulka shirkadda Telesom iyo mas-uuliyiinta shirkadda Somaliland Fire iyo taliyaha ciidamada dabdamiska ee Somaliland. Waxaana madashaasi ka hadlay Maxamed Xaaji Oktoobar oo ah maamulaha shirkadda Somaliland Fire.
Aan u mahadnaqayo shirkadda Telesom aaminaadda iyo shaqadan weyn ee ay nagu aamintay inaan u qabanno, iyadoo challenges badan ama caqabado badan ina soo hor istaagay, taas oo ah buildingkan oo ahaa building wakti kale, wakti hore jiray.
Waxaa iyaguna madashaasi ka had Suldaan Axmed Daahir, taliyaha ciidamada booliska ee Somaliland sarreeye guuto Axmed Xasan Sawaaxili iyo Faarax Sugaal Guure oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom.
Dabku waa aafo, aafaduna waxa weeye ka hortag bay leedahay, ka hortag ma leh. Waxyaalaha masaa'ibka ee akhtira yaabisa cuna ayuu dabku ka mid yahay. Caalamku dee way ka hub samaysteen, innagu halkaa aynu maanta marayno. Waxaa odhan jiray berigii dee da'dan malaha waxila dahi kuma jira meeshee. Kolkii dayaxa la tegey lixdanadii baa malaha dee Ruushka yar tego, Maraykanka ka daba tegayoo kolkaasaa heellaa soo baxday odhanaya dayaxii baa la tegoo weli awrka duudahaya. Halkan maanta aynu taagannahay waa laga tegey.
Muxuu faa'iido leeyahay? Wuxuu faa'iido leeyahay early detection. Early detection waxa weeyaan goorra wixii la arkaya. Dabku intuu yar yahayna ayuu u baahan yahay in lala dagaalamo, hadduuse weynaado mushkiluu gelaya. Marka iminka meelaha lagu rakibay FM 200 kan, meelaha lagu rakibay detectionkiina uu leeyahay, dabka yare intuu yar yahay ayuu detectionkii sheegaya, detectorskii sheegaya. Haddii uu sheegana alarmkii buu qaylinaya. Alarmkii markuu qaylinaya dee isaga isbaktiinaya. Aad iyo aad baa ugu hambalyaynaya Telesom inay arrintan soo rakibatay. Waxaan ka faa'iidaysanaya oon leeyahay dhismayaasha kalena waa in ay ku daydaan Dahabshiil iyo Telesom, labaduba ku rakibteen.
Fire, Somaliland Fire Safety inaynu wada gallo contract ah in afar xarumood oo waaweyn oo shirkaddu Hargeysa ku leedahay in laga hirgeliyo nidaam demdemis oo casri ah oo ay ku jiraan fire detectors, fire alarms, FM 12, FM 200 iyo muxuu ahaayey waxyaaba badan oo kale. Projectigan aynu maanta close garaynayno oo tinkiisi la qaatay wuxuu soconayay 2017 oo dhan. Shirkaddu iyada oo weli doonaysa inay sii wado heerka aqooneed iyo heerka aynu doonayno inaynu gaadhsiino safetygeenna, ayaa haddana waxaanu shirkaddu ay la xidhiidhay generaalka iyo fire brigade-ka waddanka laga sameeyey.
Shirkadda Somaliland Fire ayaa ah shirkad ku baraarugsan khataraha uu leeyahay dabku, waxaanay mar walba ku dadaashaa sidii looga hortagi lahaa khatarta dabka. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Hay-adda caymiska casriga ee Takaaful ayaa magaalada Berbera ee Somaliland ka furatay xafiis cusub. Maxamed Cabdulaahi soo fariistay ayaa warkaasi mar kale magaalada Berbera inooga soo diray.
Hay-adda caymiska casriga ah ee Takaaful ayaa maanta albaabada u furtay xafiiskeedii magaalada Berbera, iyadoona halkaasi ay kaga soo qayb galeen furitaanka xaruntaasi mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xafiiskan caymiska ee magaalada Berbera iyo waxa uu qaban doono mas-uuliyiinta shirkadda caymiska ee Takaaful, oo iyagu sheegay in wax badan ka qaban doono shaqaalaha iyo weliba badeecadaha kala duwan ee ganacsatadu dalka keento.
Maanta waxaynu fadhinaa xafladda furitaanka shirkadda Takaaful Insurance of Africa ama shirkadda caymiska ee Somaliland ee aynu ka furino magaalo xeebeedka, magaalada dhaqaalaha, magaalada xadaaradda ee Berbera ee ah caasimadda muxuu aha dhaqaalaha iyo gobolka Saaxilba. Waxaa inala jooga oo inoo furi doona xogayaha dowladda hoose Cabdilkariim iyo guddoomiye Jaamac Badha sababka gobolka Saaxil. Marka xafladda furitaankeenuna wuxuu daaran yahay xafiiskan oo shirkaddu muddo ka shaqeynaysay, laakiin si officiala maanta loo furay. Waa xafiiskii muxuu ahaa gobolkan laga maamulayay Saaxil, maadaama il dhaqaale aynu joogno iyo waqtigeedii. Shirkadduna waa shirkad caymis, caymiskaasoo dadkeenu in badan runtii berigii hore aqoon aan lahayn iminka, laakiin aqoon wanaagsan u yeesheen. Adeegyada caymis ee shirkaddu qabatana waxaa ka mid ah caymiska caafimaadka oo shaqaalaha la geliyo dowlad iyo shicibba, caymiska gaadiidka, caymiska badeecooyinka mara dekadaha, kuwa la dhoofinaya, kuwa soo dega, oo xoolahu oo ugu lafdhabarteena uguna muhiimsan aynu dhoofino, iyo adeegyada kale ama qalabada kale ee yaalla dekada, caymiska dabka oo haddii dabkaco iyo wixii la mida, caymiska loo diyaariyo dhalinyarta ama caruurta waqtiga ay hana qaadaan oo loo yaqaano education takaful, caymisyada caa'iladaha iyo ashkhaasta oo khuseeya caafimaadkooda haddii shaqaaluhu waqtiga shaqada ku jiraan ay dhibaato soo gaadha iyo wixii la mida.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna ku ammaanay shirkadaasi Takaaful xafiiska ay ka furtay magaalada Berbera, iyagoona ugu baaqay guud ahaan shacabka iyo shaqaalahaba inay ka qayb qaataan gelitaanka xafiiskaasi.
Aad iyo aad baan shirkaddan u soo dhaweynaynaa. Anugu aqoon gaaraan u leeyahay oo Canada aan ka imiday. Waxaa weeye qofku hadduuna akshoran gaadhigiisu ku jirin, isagoo ku jirin, qof kastoo shaqaale ah gurigiisu ku jirin, suurtagal ma ahin inuu ku dhaqnaado gobollada adduunka casriga ah. Arrintani aad iyo aad bay muhiimiyad gaara u tahay Jamhuuriyadda Somaliland, waana horumar lala tallaabsaday adduunka aan ku nool nahay. Dadka Somaliland shacbigana waxaan u soo dhaweynayaa, waxaan ku dhiirigelinayaa gaadiidleyda, dadkan laashashka ee doonyaha, dadka guryaha waaweyn dhisanaya oo ay ugu horeeyaan kaalmaha waaweyn. Waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inay akshooranka ku soo biiraan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno furitaanka shirkadda caymiska ee Takaful Insurance of Africa. Waxa weeyaan insuranceku waxa weeyaan rukun ka mid ah rukunada casriga ah ee maaragtay noloshan cusub iyo dowladnimada. Dowlad amase bulsho aan insurance lahaynina waxa weeyaan qayb dhan nolosha ka mid a ayaa maqan. Tusaale ahaan waxa weeyaan dee adduunyada lama dhaqaajiyo gaari aan insurance ku jirin, xataa ma istaari karaysid. Iska daa maxay tahay qaybaha kalena ee insurancekana iska daa. Marka waxa weeyaan waa raagsanay, waana soo dhaweynaynaa. Kolley anigu gaari yar baan leeyahay, imka laga bilaabo insurancekan insha Allahu gelin doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay khilaafkii dhinaca naqshadaynta ahaa ee ka taagnaa magaalada Wajaale ee Somaliland. Farxaan Cabdi Ciise ayaa warkaasi Wajaale inooga soo diray.
Iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafyo kala duwani ka dhasheen toobaleynka ama nashqadaynta magaalada Wajaale, ayaa waxaa maanta soo gunaanaday xubno wasiira oo xukuumadda Somaliland u soo dirtay sidii xal loogu heli lahaa nashqadaynta degmada Wajaale. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Wajaale iyo wasiir howlaha guud iyo dhulka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Muddo bil gudaheed ah wixii town planka intay ay soo saarto wasaaradda howlaha guud ay town planka soo saarto, markay soo saarto in muddo bil gudaheed ah lagaga guuro dhulka uu ku dhaco waddooyinku. Muddadaasi bisha ah waa inuu qofku ka tabaabulshaysto.
Dhammaantay anagoo fulinayna hawshii madaxweynuhu noo idmaday ee ahayd in Wajaale loo sameeyo town plan, master plan, waxaanu isla qaadanay maamulka gobolka, annagoo ah guddigii heer qaran. Waxaanu isla qaadanay maamulka gobolka iyo maamulka degmada Wajaale in magaalada master plankii dowladdu xukuumaddu ugu tala gashay la fuliyo. Ayaa nagala qayb qaatay guddiga degmada Wajaale oo aanu u mahadnaqayno, maadaama dhibaatooyin badani ka jirto, maadaama ay tahay xarun ganacsi, biyihiiba meel la mariya la waayey, maadaama dabkii kacay ee gubay Wajaale uu dhibaato weyn geystay. Fulinteedana markii aanu eegnay danta taalla Wajaale, markii aanu eegnay sida keliya wax loo fulin karo, markii aanu eegnay ee dhex maray magaalada iyo qaabka dhismaheedu yahay, qaabka bacadlayaashu yihiin, qaabka ganacsatadu tahay, isla markaana fulinta arrintaa ay noqoto muddo bil gudaheeda oo ka bilaabanta maanta oo bishu ay tahay 21, ayna ku eg tahay bisha labaad 20-keeda. Deed hawshaasi inay wakhtigaa iyo sidaa ku fusho, wixii ka dambeeyana ay noqoto dhaqaajinteedii oo aan cidna la weydiinayn, cidna looga marti ahayn, sidaana lagu hirgelin doono.
Mas-uuliyiinta qaranka ee guddida heer qaran ah iyo guddida reer Togwajaale ee ganacsatada iyo horumarinta iyo arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka iyo ka degmaduba, waxaanu isla garannay in master planka la soo qorsheeyey aanu qaadanno, sidiisana loo fuliyo.
Sidoo kale guddiyada magaalada ayaa iyaguna soo dhoweeyey nashqadaynta degmada Togwajaale ama toobaleynka loo sameynayo.
Haddii aanu nahay guddiyadan ama guddida horumarinta, in magaaladan loo helo town plan. Waxaanu nahay dadka magaalada jooga ee maalinta uu magaranaysa dab dhaco ama ay geeri dhacdo ee roobna jiro, hataa dadka meel loo mara aanay jirin, meydkaa laga soo qaado. Aad baan u soo dhawaynaynaa wasiirada guddida lanoo soo diray iyo madaxweynahaba, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Diyaar baanan u nahay inaan magaranaysa annagoo odayaala aanu hor kacno oo aanu u diyaar garowno in magaranaysa town planka sidiisa loo fuliyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Universal TV, degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley.
Wararka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda waddanka Turkiga ayaa duqeyn ka bilaabay waqooyiga waddanka Suuriya kadib markii ciidamada Turkiga ay halkaasi u tallaabeen. Warbaahinta dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamada waddankaasi ay ka tallaabeen xadka dalka Suuriya ayna galeen magaalada ay haystaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee Afrin, maalin kadib markii diyaaradaha Turkiga la sheegay in ay duqeeyeen ilaa iyo 100 goobood oo fariisimo u ahaa maleeshiyaadkaasi. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay la taliyayaasheedii militari ay kala baxday deegaankaasi. Ciidamada lugta ee Turkiga ayaa u gudbay waqooyiga Suuriya iyagoo qeyb ka ah ololaha Ankara ay kaga sifaynayso xuduudda dagaalamayaasha Kurdiyiinta, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Waxa uu sheegay Yamram in ujeedadu tahay in laga sameeyo 30 kilomitir oo nabdoon gudaha waddanka Suuriya. Turkiga waxa uu Sabdidii ku bilaabay howlgalkiisii ka dhanka ah maleeshiyaadka Kurdiyiinta gobolka Afrin oo weeraro dhinaca cirka ah ay ku qaadeen. Kooxda ay la dagaalamaya ciidamada Turkiga ee Suuriya jooga ayaa dhankooda waxa ay beeniyeen wararka sheegaya in gantaallo lala dhacay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynayaa warka oo xilligaa idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono oo warkan warka xiga, nabadgelyo.